Nin kasta ee Soomaaliya kursiyo oo ku raaxaysto uu rabaa. Ninkii aan Qodqod laga dooran Soomaali kursi ku arki ma ogaada.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo kan Galmudug, maamulka deegaanka Qodqod, maamulka degmada Matabaan, odayaal dhaqameed, dhakhaatiir, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marsharaf kale ayaa deegaanka Qodqod ee gobolka Hiiraan uga soo qayb galay xaflad iskugu jirtay xarig jarka iyo qalabaynta isbitaalka deegaanka Qodqod oo muddo dhismihiisu ka socday deegaanka Qodqod oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Qodqod Cabdullaahi Xirsin Dhoy, isagoona codsi u diray cid kasta oo kaalin lixaad leh ka qaadan karta sidii isbitaalkan adeegyadiisa loo dhammaystiri lahaa.
Meesha aan joognahay waa degmada Qodqod. Waxaa laga daahfuraya oo laga xarig jarayahay waa isbitaal. Isbitaalkaas oo ay noo sameeyeen dad jaaliyada ah, ay noo sameeyeen, ay noo abuureen, oo adiga mataqaanaa meesha hadda uu joogo ay noo soo gaarsiiyeen. Xarig jarkiisana galabta uu yahay, ayaguna dad ay yihiin deegaanka u dhashay ama ka soo jeeday. Waxaan leenahay qolo kasta oo hadda mataqaanaa na fiirsanaysaa sidaasoo kale ayaan ka doonaynaa. Baahideennu waa badan tahay. Dowladda waa jirtaay oo xagga dowladda ama maamul goboleedka Hirshabelle ha noqoto ama federaal ha noqoto, waxaan u baahannahay hay-adaha ha noqoto, waxaan u baahannahay waxqabadaan u baahannahay. Waxaan leenahay isbitaalkii waa la furay, waa la kiciyey, waa la bilaabay, dhaqaajinuu u baahan yahay. Laamaha kala duwane ama dowladda ama hay-adaha caalamiga ah ama dadkii hadda ka hor isku howlayba oo jaaliyadaha ahay, waxaan leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaad baaq ugu diraynaa inay wax noo qabtaan.
Caaisho Xuseen Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada ku mideysan ururka la magac baxay Somali Foundation, ahna guddoomiyaha dhalinyarada ee degmada Gurceel, ayaa ka warbixisay heerar kala duwanaay oo uu soo maray dhismaha isbitaalka deegaanka Qodqod oo haatan sida idiin muuqata dhismihiisa lagu guuleystay.
Maalinta halkan aan imaanaynay anagoo dhalinyaro ah, ma jirin maamulna soo diray, degmana soo dirtay iyo qofna soo dirtay, laakiin waxaa ahayn 15 qofood oo dhalinyaro ah oo issoo xilqaantay oo imaatay inay maaragtay meeshan qiimeyn ka sameyso baahiyaha ka jira, maadaama aan nahay dadka deegaanka kasoo jeeda haddana wax bartay ee meeshan ku sugan, inaan imaano baahida ka jirta meesha aan uga faa'iideyno maalkeenna, aqoonteenna iyo waqtigeenna iyo xooggeenna intaba, sidii aan dadka deegaankan jooga ay u noqon lahaayeen kuwo horumarsan caafimaad ahaan iyo maskax ahaan intaba u diyaarsan, aysan tacaddi ugu dhiman waxbarasho la'aan iyo wacyigelin la'aan iyo caafimaad la'aan intaba. Haddii aan dadkii howsha ila soo qabtay meeshaan aan ka xuso, waxaa ka mid ahay tiimka guddigeena Cismaan Ciyo Shiikh, Doctor Beko oo ahaa isagana xibinta ugu muhiimsaneed ee runtii nagala qayb qaadatay inaan maanta qiimeynta aan sameynayno maalintii ilaa haddana garabna siinaya oo waqti kastana nagala qayb qaadanaya, ahna agaasimaha caafimaadka degmada Gurceel, wuu mahadsan yahay. Sidoo kale Nasri Cabdisalaan oo iyadana qayb weyn ka qaadatay waqtigeeda, ahna public health officerka degmada Gurceel ee qaybta Galmudug wasaaradda caafimaadka, iyadana way mahadsan tahay. Dhammaan intii nala socotay maalintaas ee meeshaan nala imaatay ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin juhdigii dadaalkii intuu ugu badnaa dadka lumiyey tiimka Xamar jooga, tiimka inta jooga oo tiimka Xamar oo Cabdiraxmaan Cumar Guur asagana mas-uul nooga ahaa, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda degmooyinka Matabaan iyo Gurceel oo ay qayb ka ahaayeen odayaasha dhaqanka ee deegaanka Qodqod ayaa baaq wadareed u diray maamulka Hirshabelle, iyagoona ugu baaqeen inay qayb ka qaataan sidii isbitaalka deegaanka Qodqod adeegyadiisa loo dhammaystiri lahaa.
Maantay waa maalin weyn, isbitaalka laga hirgeliyey Qodqod oo aan xarig jikriisa goobjoogka ka nahay, aadaan u soo dhaweynaa waana ku faraxsannahay. Waxaan uga mahad celinaynaa jaaliyaddii deegaan ka soo jeeday oo isxilqaantay oo galabta heerkan soo gaarsiiday, balse faanoole fari kuma qodna. Waxaan baaq u jeedinayaa maamulka degmada, kan gobolka, kan isteedka, dowladda federaalka, wasaaradda caafimaadka, hay-adaha caalamiga, dhammaantood waxaan baaq ugu jeedinayaa in ay meeshan laga bilaabay oo baahida caafimaadka loo qabay oo ay isku xilqaameen qurbo joogtii iyo dadkii deegaanka, meel laga bilaabi karay joogtaa, meel baahida dabooli karta galabta lama joogo. Waxaan hay-adaha caalamiga iyo maamulka Hirshabeelle, kan degmooyinka, dhammaan si naxariis looga codsanaynaa in ay si degdega uga soo qayb qaataan, hadday agab caafimaad tahay, hadday mushaaradii tahay, hadday ballaarinta isbitaalka tahay, hadday baahiyaha asaasigaa tahay, intaba. Maantay waxay ka muuqataa degmadan oo deegaan ballaaran oo ku nool yahay hooyada iyo dhallaanka dadka ugu jilicsan. Waxa intaas ay ka gufteenna oo ay ka bilaabeenna waa baahida iyo duruufta ka muuqatay hooyada dhallaanka.
Qodqod isbitaala hadda laga daafuray, baahiyaana u haysa inay indhadheer ku dayaan, codkanagana ay dhegaystaan, waxna ay u qabtaanaan rabnaa. Qabyaaladna waa laga guuray, waana lagu laciifay.
Dadkiina waa ay qaybisa. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, Soomaali qoqobkaa laga daayo. Ciddii wax taqaano Soomaali wax u qabato. Nin kasta ee Soomaaliya kursiyo oo ku raaxaysto uu rabaa. Ninkii aan Qodqod laga dooran Soomaali kursi ku arki ma ogaada. Waxaa laydinka rabaa Soomaaliya in Soomaaliya laga dhigo oo aan la kala duduwin.
Waxaan baaq meeshaan uga soo jeedinaynaa dowladda Hirshabeelle, degmada Matabaan, dowladda seedka macnaha federaalka, bahalsha la yidhahda wasaaradda caafimaadka. Shaqadaan meeshan taalo shaqadiinni waaye. Waxaan leenahay indhihiinna kala qaada, dadka wax u qabta. Qodqod waxaan malaynayaa waa waxay joogtaa 40 sano muddo ku dhow waaye, degmo joogto oo qadiimiya. Say inay galabta isbitaal laga xarg jaraa, waxaan is leeyahay intaasna ay waxqabadaysa helin, doqonnimada carrada ka jirtay ka mid tahay. Waxaan ini leenahay dadka wax u qabta, haddii Ilaahay hay'adaha caafimaadka, kuwa samafalka, cid kastaahu waxaa dadku ummadda adinka ini sugayaan.
Hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Galmudug, reebi mayno insha Allahu kariim, iyada ruuxaddeeda saamaynay ku leedahay. Hadday tahay maamulka degmada Matabaan, hadday tahay maamulka gobolka Hiiraan, hadday tahay maamulka isteedka Hirshabeelle, hadday tahay federaalka, isbitaalkan galabta la daafuray qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliya oo u furan yahay inuu wax ka qabto, lagana sugayaa inuu wax ka qabto, wax ku soo darsado insha Allahu kariim. Taariikhdaana qori doonta insha Allahu kariim qof walbaa wixii uu ka qabto iyo kaalintii uu ka soo sheego.
Shaqada noocaana dowladday ahayd inay qabato, hay'adaha samafalkay ahayd inay qabtaan. Waxaan leeyahay mar haddii dadkii deegaanka ka soo jeeday ay dhiseen gurigii, haddee idinkana waxaa la idinka rabaa dowladda Hirshabeelle ugu horrayn iyo hay'adaha samafalka. Kala reebi mayno, hadda hay'aduhu dowladday soo maraan. Waxaan idinkaga fadhinaa isbitaalka inaad la soo gaartaan wixii ugu baahan yahay.
Agaasimaha isbitaalka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Cabdiweli Faarax Cibaar, iyo sidoo kale wakiilka hay'adda badbaadada carruurta ee degmada Matabaan ayaa dhankooda si wadajir ah u ballan qaaday inay kaalmaha ugu muhiimsan ka qaadan doonaan sidii dhakhaatiir iyo agab dhammaystiran loogu heli lahaa isbitaalka deegaanka Qodqod oo ay xarig jarkiisa qayb ka ahaayeen.
Isbitaalka meesha MCH-ka degmada Qodqod markooda waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay anigu anoo ku hadlaya afka isbitaalka degmada Matabaan iyo qolada caafimaadka degmada Matabaan, waxaan rabaa inaan ballan qaado inaan ka qayb qaadan doono imaashihiisa oon mararka qaar fadhiisan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waa qodob. In marka labaad daawo aan la soo gaari doono sida ugu dhaqsiyaha badan mar labaad haddii Ilaahay yidhaahdo, ayadana waa ballan qaadaynaa insha Allah. Waxaan kaloo samayn doonaa shaqaalaha meeshaan joogo ayagana qaybaan qaadi doonaa, isbitaalka degmadana geeni doonaa oo degmada oo Matabaan isbitaalka weyn waana soo tarengaray doonaa, waana ku soo celi doonaa. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo xaaladdu way adkaan kartaa in aan ambulance isbitaalka u samayno si marka wax xaalad adagu u timaado haddii Ilaahay yidhaahdo loo soo diro oo ay ugu shaqaysa isbitaalka. Ayadana wasaaradda caafimaadka oo anugu ka tirsanahay ee Hirshabeelle fariintaasna waa gaarsiin doonaa, daawadana waa ka dooni doonaa, tan annagu haynana isbitaalkan isbitaalku qayb ka yahay waa la keeni doonaa. Waxaa la yidhaahdo shaqaalahana sida aan idiin sheegnaan training loo sii doonaa.
Haddaan nahay hay-adda badbaadada carruurta, isbitaalkan maanta laga xarig jaraya halkan inaan adeega caafimaad aan ka qayb qaadan doonno. Waxaa jira adeeg la ogyahay oo dowladda iyo hay-adda badbaadada carruurta ka dhexeeya oo la yidhahdo damal caafimaad. Waxaan rajaynaynaa horraantan bishan Disembar inuu bilaaban doono, waxayna nooga mid tahay meelaha aan ka shaqayn doonno. Marka waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan wax uga qaban doonno.
Doctor Cali Beeko oo ah madaxa wasaaradda caafimaadka Galmudug u qaabilsan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaana sheegay in si hordhac ah isbitaalkan uu soo gaarsiiyey daawooyin iyo agab kale oo muhiim u ah xaaladaha degdega ah.
Maadaama meeshu ay ka fog tahay magaalada, inta ugu faraha badan hooyada iyo dhallaanka ayaa dadka focuska u ah, waa labada keliya sourciga ah oo ummad kasta ay leedahay, dhibka ugu faraha badan oo ku dhaco. Marka waxaan kusoo darnay qalab cunuga hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto labadaba lagu ogaanayo. Dabcan tiriina ugu samayn doona, waana noo socdaa. Hooyada sonkortii iyo daawo kaloo ayadana aan wadnaa insha Allahu tacala, waxyaaba lagu cabirayay ilmaha miisaanadoodii iyo qalab kalea ku jira insha Allah waa arki doonaa markii hadhow aan furno. Dib ugu laaban maayo.
Waxaa ka sheekayda Caaisho. Intaas kadib, sidaa ogtihiin, Hirshabeelle iyo Galmudug waa same, dadku waa isku wada mid. Dabcan waxaan ka hadlayaa baahidana si isku mid ay u haysataa. Annagu Hirshabeelle iyo labadaba waa isku naha, laakiin waa safaarado kala duwan ee meesha noo noqotay, dhib ma lahan. Waxaad ogtihiin wasaarad kasta caafimaadka qolo kastaahi qoladii wax qabsataa wax loo sameeyaa. Waxaan u malaynaa Qodqod wuxuu ku dhow yahay Matabaan iyo Gurceel marka la fiiriyo. Waxaa laga yaabaa meelo kaloo 100 kilomitir inay jirto oo maanta baahidu ka jirto. Marka oo weliba familigu degan yahay intaan ay degan tahay. Marka waxaan rabnaa sida Qodqod ay uga faa'iidaysatay oo ay meel u dhisay, dadkaa dhisteen, waxaan ayagaa qaylsadeen, dadka degmada degan, odayaashoodii iyo dhaqankoodii, dadkii dhan ayagaa ka shaqeeyeen, wayna samaysteen. Markaa wax keensato ah wax lagugu dari karaa.
Dhalinyarada hormuud ku ah dhismaha isbitaalka deegaanka Qodqod ayaa maamulka degmada Matabaan iyo kan deegaanka Qodqod ku wareejiyey agabyo kala duwan, ayagoona halkaas uga mahad celiyey dadkii kala duwanaa ee hawshan ku garab siiyey intii ay soo socotay.
Waxaan rabnaa marka alaabtan maanta hor taalla oo intii maanta la idin sheekeynayay oo la idinkaga sheegayay meeshaan iyo maraaxisheedii iyo howsheedii, alaabtan yarta ah in aan oo si bilow ah oon ugu talagalnay meesha in lagu sii furo inaan idinku wareejino. Alaabtan waxay iskugu jirtaa alaab meel kore ka timid iyo alaab meel dhow ka timid. Alaabta aad u jeedaan waaweyn, sariirahan qaarkood iyo oksijiinka oo maaragtay neefsiyaha carruurta iyo kuwaas waxay nooga yimaadeen Muqdisho. Waxaana soo dhiibay sida magacaas ku qoran boorka hadday aad aragteen dhallinyarada Somali Foundation oo kulligood tiimka ay ka wada tirsan yihiin, isxilqaan iyo ayagoo jeebabkooda ka dabarayeen. Daawadan aad u jeedaan oo idin ag taalla, agabkan kale caafimaad ee asagana sariiraha ag dhooban, ayagana ajir badan iyo xasanaad Allah ka siiye dhallinyarada ka soo jeeda deegaankan ee degan degmada Gurceel, Matabaan ilaa Dhuusamareeb ayaa iyaguna si isxilqaan ah u soo aruuriyey oo iskugu keenay. Maanta waxaa sharaf iyo karaamo noo ah marka inaan idinku wareejino annagoo guud ahaan dadkii muxsiniinta ahay ee howshan ee bilow ilaa dhammaad meesha maanta ay taagan tahay soo waday, annagoo wakiilka ah, inaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan iyo guddoomiyaha deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka in aan si sharaf iyo karaamo leh aan ugu wareejino agabkan oo aan ugu talagalnay in wax lagu bilaabo. Waa bilow, ma ahan dhammaad. Dadaalka halkeenna ayaan ka sii wadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dabcan waxaa ujeediin korontaa u xiran, waa solar system. Waa mahadi ha ka gaadho cid kasta oo gacan ka gaadsatay. Dabcan agabkii ay dhallinyaradu isku xilqaaneen oo ay keeneen ayuu ka mid yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala gudaha haddaad gashaan ood kusoo wareegtaan, waxaa arki doontaan systemka oo isbitaalada ama MCH uu ku dhammaystiran yahay. Hadday ahaan lahayd qolkii deliveryga loogu talagalay, agabkiisii waa diyaar, waana qolkuna waa diyaar.
Baalkan aa u jeedaan waa fetal Doppler ultrasound. Waxaa loogu talagalay hooyada markay kuu timaado oo la rabo in la ogaado cunugu inuu nool yahay iyo in kale ayaa loo isticmaalaa. Jeela lagu shubi doonaa meeshan, waxaa la saari doonaa cunuga wadnihiisa lagu aadi doonaa, inta cunuga wadnaha garaacaya inuu nool yahay in kale ayaa lagu ogaadaa. Marka maadaama ay meeshaan tahay meel laga yaabo korontada xaggeeda inay cariiri ku ahaa karto ama ay mararka qaar dhici kartaba in korontadu baxdo, waxaan usoo qaadnay isagoo bateri ah aan u keennay oo la isticmaali karo, mobile ah, meeshii la rabana la gey karo, baterina loo isticmaali karo, laguna ogaa karo cunugu inuu nool yahay inuu dhintay. So this is waa Doppler ultrasoundkiisi. Marka kaasaa ugu muhiimsan. Hooyada sonkortii, kan waa midtii sonkorta, waxaa lagu talagalay hooyada inay sonkor qabto in kale in lagu ogaado. Waxaan kaloo oo aan kusoo biirinay oo keennay waa kii blood pressure lagu cabirayay cunuga marka uu dhashay in la cabiro oo miisaankiisa la ogaado, waxaas dhanaa ku jira. Setkan kale waxaa ku jira hooyada markay dhalayso waxyaabihii loogu talagalay in la isticmaalo, waxay rabaan ha noqdeena, waa meeshan ku jira insha Allahu tacaala.
Dhammaantood waa in kala wareegnay, waana mahadsan tihiin.
Waxaan idin rajaynaynaa Allah awoodda leh hadduu oggolaado khayr badan Ilaahay ha idin waafajiyo, wax kalena Allah idin soo dhiibo. Qoladii isbitaalka noo dhistay oo deegaankan ka soo jeeday way mahadsan yihiin, 100% aan u mahad celinaynaa. Doctor Dalmar ninka la yidhaahdana waan u mahad celinaynaa, lacag kunahuu nagu deeqay oo uu isbitaalka ku sadaqaystay. Waxaa laga soo bixiyey oo lagu sameeyey soolarka hadda mataqaanaa la isticmaalayo, asagana jisi iyo khayr badan Allaha ka siiyo. Adinkana sidoo kaleaan idin leenahay, qolo kasta oon galabta ka hadalnay ama aan ka hadli doonnana waxaan ka doonaynaa inay isbitaalkaas hadduu yahay dhismo kordhina iyo hadduu yahay dawo keenisteed iyo hadduu yahay shaqaalaheeda keenistaanka, macnaha dhaqaalaha xaggiisa laga caawinayo, intaba qolo kasta waa ka danaynaynaa haddii Allah awoodda lihi oggolaado. Weliba qaas ahaan maamul goboleedka Galmudug, Hirshabeelle, federaal, qolo aanan ka danaynaynin ma jirto. Waxaan leenahay weliba gaar ahaan Hirshabeelle il gaar ahaan ugu fiirshan.
Xildhibaan Duwane oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabelle ee kasoo jeeda deegaanka Qodqod iyo sidoo kale xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefo oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa dhankooda halkaas ka sheegay inay qaadan doonaan kaalintooda.
Shaqa loo baahnaa ayaa maanta la qabtay. Waxaan qabaa oo odayaasha dhaqanku ay ka dhawaajiyeen gaabista awoodda dowladnimo ka jirta oo inay qayb ka tahay in adeegii dowladnimada loogu talagalay uu dib u dhaco. Waxaan rabnaa marka inaan ku wada qanacsanaano dowladnimada dalka maanta ka jirta oo awooddeedu ma dhamma inay wax inay wax kabta moogiye, inay inta wax bilowdo wax dhammaystirta oo awooddeedu weli ma dhamma. Inaan marka ku qanacsanaano oo wax naloo kabi kara aan meel kasta ka samaysano haddii Ilaah yidhaahdo, si aan kabki u helno. Kabka waxaa waaye in maadaama dhismihii maanta aan dhisanay qalabayntiina lala fududeeyo, hay'adahan laga codsado inay nala qalabeeyaan, shaqaalihii naloo tababaro, mararka qaar la isku daro mushaaroodkooda in laga bixiyo, ninka la yidhaahdo daawadii iyo waxyaabihii agabkii wax lagu fududay lahaa shaqadii in la helo. Intaas dowladnimada waa laga heli karaa. Waana ku mahadsan yahay saaxiibkii Cabdullahi Faarax oo Save Children inuu wuxuu noo ballan qaaday. Waxaan rabaa marka sida isbitaalkan MCH kan loo yegleelay ayuu wuxuu u baahan yahay reer Qodqod inay u waardiyeystaan. La waardiyeynta la waardiyeyana waxa u horeeya dadka meeshaan imaanaya sida loo qaabilo ama loo soo dhoweeyo iyo amniga meesha dadka ka shaqay doona badbaadadooda hadba say noqoto ayay noqon doontaa haddii Ilaa yidhahdo.
Waxaan rabaa inaan ka soo bilaabo Matabaan waxa oo deegaankaanu hoos tago. Waxaad ogtihiin dhibaatada haysatay inta bilo sano oo dee Hirshabeellena wax uga imaan waayeen, Galmudugna wax uga imaan waayeen, inaan annagu tagnana aan dhibaato badan u marin. Daruuf kasta ha dhacdo, cid kasta aan u soo dhex marno, si kasta aan wax u soo waxayno. Maanta waxa aan qabannay ama dadka bulshada markhaati furka ah ma aanan ka seexan. Waa ta agaasimo hadda ka hadlaho, hadda uu maanta degaankii degmadaas hoostegayey isbitaalkii laga dhisay Matabaan maanta inuu wax caawiyo diyaar u yahay. Waxa naga qabyadaa waa aadan u fahamsannahay inka meel kasta oo degaankan ka mida Matabaan hoostaga iyo dadkan aan matelno Hirshabeelle ku matelnona waxaan buuxin doonaa kaalinteennii insha Allah. Meel wax ka socdaana Hirshabeelle waxaad ogaataan maanta Matabaana ka jirta. 10-ka degmo oo ku taalla gobolka Hiiraanna meel wax ka socdaan Matabaana ka jirta. Waxaad ku ogaanee marka inaanaan jiifan wakhtigii koobnaayoo aan helnay wax badan naga beerdaroomisaan isleeyahay. Tabarta ka jirta Hirshabeelle codsigii aan meel walba u diraynay wixii waana soconnaa, maquusa reer dhaqaalay ma quusanayno. Waxaan leeyahay wada jiraa laba gacmood wax ku qabtaan. Dhammaanteen waxaan codsanaynaa annaga kaalinteennii waa buuxin doonnaa dhammaanteen, laakiin waxaa la rabaa inaan gacmaha isqabsanno.
Ugu dambeyntii waxaa madashan iskugu jirtay xarig jarka iyo qalabeynta isbitaalka deegaanka Qodqod soo xiray gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Cabdikaafi Shire Colaad.
Muhiimaddu waxaa weeyaan in dadka la daaweeyo. Daawooyinka hadday isbitaalka degmada Matabaan tahay iyo hadday tahay wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle iyo hadday tahay wasaaradda caafimaadka federaalka, intaba waxaan ka codsanaynaa ama coddeer ugu sheegaynaa inay isbitaalkan sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo gaaraan daawo iyo gurmad, gacantana loogu qabto waxyaalaha soo socda ama sida hadda ay sheegeen Oo ama damal caafimaad ha noqoto ama mashaariic kale ha noqotona looga faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay idmo, annaga ka degmahaan kaalinteenaan ka qaadanaynaa, wasaaradahana waa gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala, waana ku amraynaa, haddeertaanna waanba u sheegaynaa cid kasta oo ka shaqaysa ama qayb ka ah wax caafimaadka iyo waxbarashada intaba inay deegaamada Qodqod iyo wixii sidaanoo kale wax u qabsada ama meelahan oo kale soo gaarsiiya, in sida ugu dhaqsiyaha badan loo taageero ama loo garab istaago ama loogu gurmado.